إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجزية والموادعة، قال: باب إثم من عاهد ثم غدر، وقول الله: الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. مسروق عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربع خلال من كن فيه كان منافقا خالصا: من إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا عاهد غدر، وإذا خاصم فجر. ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. Baabu ithmi man, cid buu cidda dembigoodiiyo ismigooda buu u baab yahay, kaasoo caahada cahdi iyo dimo la xirtay qof dhimmi ah, uma qadara, dabadeedna cahdigii buriyey. Cahdi iyo heshiis unbuu la xirtay, dabadeedna waa khiyaaneeyey oo ma fulin. Khiyaanadu aad bay u xun tahay, meelay ku fiican tahay ma jirto. Waxaa laga hadlayahay waa muslimiintii, qofkii muslina oo qof weliba gaalahoo dhimmiya dhimmo iyo cahdi iyo siiyey ee ku ballan furay, ismiga uu leeyahay ma yara ismigiisu. Iyo wa qowli illaahi tacaala, qowlkii Ilaahay uu nabigiisa u yidhi: aladiina kuwii caahadta aad cahdi iyo heshiis iyo ballan iyo dimo aad la gashay, oo minhum ay min alyahuud, yahuud ka mid ah, uma markaa kabacdi yanquduuna cahdahum, cahdigoodii burinayaan ay kula galeen, fii kulli mara, ay fii kulli maratin caahadtahum, mar kastood cahdi la xiratid burinayaan. Laa yattaquun, ciribxumida ballanfuryada kama baqayaan, maba ogaba, midda aakharo iyo midda adduunyaba labadaba. Niman la yidhaahdo Banu Nadiir oo yahuud ahaa, Banu Qurayda aan idhaahdo, Banu Qurayda oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ballan la galay, way buriyeen. Markuu xusuusiyana waxay yidhahdaan: waa hilmaannay, mar kale bal noo jadiidi. Mar kaluu nebigu u jadiidiyey, markaasay haddana buriyeen.
Sababahay ku buriyeenna waxay ahayd ciddii nabiga ay diriirsanaayeenoo Quraysh ahayd bay xilfi la soo noqdeen. Aakhirkii ugu dambaysana dee Ilaahay baa fasaxay in lala diriro oo lala dagaalamo, oo weliba xoolahoodii iyo maalkoodiiba ay khaniimo noqdaan. Ciribximadaasuu adduunyadana leeyahay, aakharana cadaab badan buu leeyahay. Waa ballanfuryada iyo cuhuudda iyo heshiisyada la buriyo. Masruuqun can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Masruuq huwa ibnu alajdac, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma. Cabdillaahi bni Camrin saxaabiyun ibnu saxaabi, aabihiis waa Camr bni Alcaas, wa aslama qabla abiihi, intaan aabbihii soo islaamin buu isagu islaamay. Qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: arbacu khilalin, ay arbacu khisaal, afar dabeeco, man kunna fiihi, qofkay ahaadaan afartooduba oo afartaa dabeeco ama afartaa sifo ku sifooba, kaana wuu ahaadaa qofkaasi munaafiqan khaalisaa, munaafiq barax la' buu noqdaa, munaafiq barax la' oo miidhan buu noqdaa haddii afartaa sifo laga helo. Afartu waa afartee? Man idaa xaddata kadab, qofkii hadduu sheeko badiyo been sheega. Waidaa wacada akhlaf, haddii uu yaboho oo wacdi iyo heshiis iyo cahdi uu galana akhlaf, ay lam yafi, ma oofiyo. Waidaa caahada, idaa wacada, wacdigu waa yabooha. Waidaa wacada, hadduu yabooho oo wax uun yabooho, qof yidhaahdo waxbaan kuu qabanayaa ama waxbaan ku siinayaa, akhlafa, ma fuliyo oo ma oofiyo. Waidaa caahada, hadduu cahdi iyo ballan iyo heshiis galana, khadara, khadri iyo khiyaanuu sameeya. Waidaa khaasama, hadduu khusuumo la yimaado oo dad ay wax dhex maraanna, fajara, waa faajiroobaa, faajir buu noqdaa. Macnihii waa maxay? Wuxuu ku doodayaa baatil. Qofka mu'minka maxaa laga rabaa? Hadduu xaq leeyahayna xaqiisabuu u hadlaa oo gartiisa waa qaataa, haddii laga gari leeyahayna waa gar qaataa. Soo ma aragtid? Waa meesha Soomaalidu tiraahdo: war gari ma ku gashaa mase kaa baxdaa? Gar lagugu yeesho ma aqbashaa? Ma aragtaa? Adiguna taada ma qaadataa? Qofka mu'minkaahi saas baa lagu yaqaanaa. Maya, isagu baatil uu og yahay inuu baatil yahay oo dulmi yahay oo buu ku doodayaa. Idan yafjur, waa faajiroobi. Ila qofku waxaa weeyaan waxauna lahayn hadduu raadiyo oo weliba uu been iyo dhaar beena ku qaato, waa faajir. Waidaa khasama fajara. Sa afartaa calaamo qofkay ku wada idlaadaan, munaafiqnimadii baa ku idlaatay. Waman kaanad, qofkay ahaato, fiihi isaga khaslatun, dabeeco ama sifo ka mida afartaa, oo minhunna afartaa ka mida, kaanat waxaa ahaata fiihi isaga khaslatun min annifaaq, qayb nifaaqa ka mida baa ku jirta, xataa yadacahaa, ilaa uu ka tago. Hadduu ceebtaa ka tago iyo sifada xun, munaafaqnimadii way ka hari. Idan marka sifaadkani waa sifaatu almunaafiqiin. Liajli dalika nabigu sala allahu calayhi wasalama muslimiinta uga digayaa wax uun min sifaati almunaafiqiin ah inuu qofka mu'minkaahi ku sifoobo. Waxaana ka mida qadriga, qofaad heshiis iyo sulxi iyo cahdi aad leedihiin ee sida isku hallaynayay, dhinacaagana dhib ka filanayn, aan ka dhib filanaynin, inaad khiyaanaysid. Marka waa arrin aad u xun, aad u xun. Nacam, waana dhacdaayo Qabaa'ilka Soomaalidu markay oondiriraan oo isfara saaraan waa dhacdaa sidaasoo kale. Meelaha qaarkood baa waxaa laga sheegaya nin baa u imanaya martiya oo qoladii wax ka dhexeeyeen ah, markaabuu marti gelin. Markaa intaad soo dhowayso ood gogol u dhigto ood marti geliso, itma'anna, qalbigiisi waa degay. Hameenkii markuu seexdoon buu gowrici. Waa dhacdaa meelaha qaarkood. Nacam, waa xun tahay, aad bay u xun tahay. Ibraahiim التaymiyu can abiihi can Caliyin radia allahu canhu qaala: ma katabna can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama ila alqur'aana wma fi hadihi الصaxiifa. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: almadiinatu xaraamun maa bayna caa'irin ila kada, faman axdatha xadathan aw aawaa muxdithan facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu cadlun walaa sarfun. Wadimat lmuslimiina waaxida yascaa biha adnaahum, faman akhfara musliman facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun. Waman waalaa qowman bigayri idni mawaaliihi facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadl. Ibraahiim الtaymi huwa Ibraahim ibnu Yaziid ibni Shariik altaymiyu raximah allah, can abiihi wa huwa Yaziid ibni Shariik, can Caliyin, yani Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, qaala Caliyun: maa katabnaa, ma aynan qorin, can innabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabiga kama aynaan qorin, ila alqur'aana mooye iyo wamaa fii hadihi asaxiifa, warqad inta soo bixiyey warqaddaas waxaa ku yaalla mooye, warqad ku jirtay fii qimdi sayfihi, seeftiisa galkeeda, warqaddaa waxaa ku yaalla mooye. Hadalka Caliy bni Abi Taalib uu yidhi sabab buu lahaa. Sababtu maxay ahayd? Fi'o iyo firqo waxaa jira ubtuliyat biaali beyti rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalama, qolo aalu beytkii Ilaahay ku fidneeyey baa jira oo Raafido la yidhaahdo. Waxay qabeen oo weliba ay faafiyeen Qur'aanku ma dhamma, waa dhiman yahay. Xaggee jiraa? Waxaa weeyaan aalubeytkay la gooni yihiinoo cilmi nabigu uu aalubeytka ku gooni yeelay oo dadka kale uunan u sheegin una barin inuu ka qariyey baa jira. Warkaasaa faafay ilaa yowmina haadana waa qabaan oo waxay leeyihiin Qur'aankii Ilaahay soo dejiyey saddex meelood haddii loo dhigo hal meelo weeye midkan yaalla, labada meeloodoo kale waa maqan yihiin. Xaggow jira? Fii musxafi Faatima, Faadima masxafkeeduu ku yaallaa. Xaggee laga helayaa? Qarnigii labaad nin aalubeyd ahaayo ay yidhaahdeen god buu galay ayaa haya, waana soo bixi doonaa aakhiru zamaanka isagoo kitaabkii wada, markaasaa la helayaa bay leeyihin. Waa qolo waxaa weeyaan diinka lagu laaqay si qaab daran, waa fooraraan. Waqtigii Cali bay bilaabeen. Marka Cali baa marka la weydiiyey oo la yidhi: wax nebigu adinka idinku gooni yeelay haddaad aalubeytkii tihiin miyaa jira oon dadka kale aqoonin? Jawaabtaanuu marka bixiyey. Wuxuu yidhi: maa katabnaa, isagaa naftiisa u jeeda, maa katabnaa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama ila alqur'aana wama fii hadihi asaxiifa. Riwaayad kale waxay ahayd: maa cahida ilaya rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama shay-an khaasatan duuna annaas, wax nabigu uu aniga igu gooni yeeloo gooni uu iigu sheegay oo aanu dadka kale u sheegini ma jiro, ilaa shay-an samictuhu minhu, yacni Qur'aankan Mooye. Lafdi kale wuxuu ahaa ilaa kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa mooye wax kaloo agta iyada yaalla ma jiro, iyo shay aan nabiga ka maqlay oo aan nabiga ka qoray oo warqaddan ku taalla, oo iyaduna inuu hadda nabiga unbuu un ka maqlay, in hadda saxaabada kale ka maqleen iyo in kalena wallahu aclam. Waa dhici kartaa saxaabo aan majliska joogin inay jireen. Marka inta aan nabiga ka maqlana waxaan qarinaya ma aha, warqaddaa bay ku yaallaan oo seefteeda galkeeda ku jira. Markaabay yidhahdeen natusi marka waxaa ku jira, waxaa ku yaalla warqadda aad nabiga ka qortay. Warqaddii uu soo bixiyey, wixii ku yaalla waa kana. Marka warqaddii waxa ku yaallay waa sidaan. Nacam, waxaa ku yaallay qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay inuu yidhi almadiinatu xaramun xaraamun, sida Kacbadu ay u xurmaysan tahay ayaa Madiinana u xurmaysan tahay, xaram u tahay. Maa bayna caa'irin ila kada. Caa'ir waa ismu jabal, jabalkaas ilaa halka, fii bacdi ariwaayaat min caa'irin ilaa Thawr, laba jabal oo un Madiine ku yaalla, inkastoo culummada qaarkood ay yidhaahdaan jabal Thawr la yidhaahdo Madiine laguma yaqaano, culummada qaarna ay leeyihiin maya, jabal yar baa jira oo Uxud ku dheggan oo la yidhahdo Thawr la yidhaahdo. Almuhim, magaalada Madiina waa dhul buuraley ahoo jibaal ah. Marka laba buurood dhexdood intaa u dhaxaysa ayaa waxay tahay xaram, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Saas baa ku taallay. Nacam, waxaa kaloo ku yaallay faman axdatha xadathan, qofkii xadath keena. Xadadku waa un dhacdo, laakiin waxaa laga hadlayaa waa xadath ismiya oo macaasiya oon Ilaahay uuna jeclayn. Waxaa marka waxyaalaha ka mid ah in diinka lagu soo kordhiyo waxaan ka mid ahayn, xadathaa la yidhahda, oo waxaa loo yaqaano bidcada. Man axdatha xadathan sawaa'un kaana bidcatan fi ddiin lagu soo kordhiyey ha noqoto, ama dhacdooyin kaloo ismiya ha noqoto, aw aawaa muxdithan, ama muxdith xadath abuuray, xadadkuu abuuray ama waa diinkii waxaanan ku jirin buu ku soo kordhiyey, ama jariimuu galay oo xuquuq bini aadam iyo dimaa' buu wataa, oo waxaa laga dalbayaa qisaas, markaasaad difaacday adugu gurigaagii baad intaad soo gashatay ood gadaal iska marisay baa tiri cariyaa u taga magaalada Madiine dhexdeed. Marka waxaa kaloo la akhriyaa aw muxdathan, marna muxdithan, saasaa noo taalla hadda sooma. Muxdithan haddii la yidhahdo waa ismu faacil, alladii muxuu ahaa camila alxadath, xadadku ama ha noqdo bidca uu abuuray, ama ha noqdo jariimo iyo ismi iyo jinaaye uu la yimid ha noqote. Qof sidaas uu marka soo dhoweeyey oo dumay oo weliba difaacay. Muxdathan haddii la yidhaahdana waa amru lmuxdath, waa diinka wixii lagu soo kordhiyo bidcada ah. Oo bidcada haddii aad jeclaatid ood raalli ka ahaatid ood aqbashid, waad difaacday sooma, waad soo dhoweysay. Aw aawaa muxdithan facalayhi lacnatu, waa Madiine dhexdeeda, Madiine dhexdeeda qofkii waxaa ku sameeya facalayhi lacnat ullah, Ilaahay lacanadiisa dushiisa ha yeelo, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta lacanadeeda, iyo wannaasi ajmaciina, dadkoo idil. Cuquubo ka weynee qofku dhici lahayd miyaa jirta? Ismi ka weyn miyaa jira? Ismiga intaa laga ratibay lacanadii Alle iyo lacanadii malaa'ika iyo lacanadda dadkao dhan, ismiga laga ratibay ma sahlana. Marka taas intaasi waa qodob. Waxaa kaloo ku yaa markaa wuxuu ku daray nabigu laa yuqbalu minhu cadlun walaa sarfun. Laa yuqbalu minhu, laga aqbali maayo, cadlun, farad laga aqbali maayo, walaa sarfun, sunnana laga aqbali maayo. Ilaa cibaadaadku labadaa un weeye, cibaadaad faraa'id ah iyo cibaadaad sunan ah, soo ma? Labadooda midna laga aqbali maayo, macnaha waxba laga aqbali maayo wey.
Musiibadaa maxaa u keenay? Inuu waxaan Ilaahay jeclayn uu hoosta gashaday oo difaacay. Nacam. Waxaa kaloo ku taallay wadimmatu lmuslimiina waaxida, muslimiinta cahdigoodiiyo ballantoodu waa mid. Yascaa, waxaa tawaliyaya, bihaa dimmadaas, adnaahum, kooda ugu mansilada hooseeya, adnaahum mansilatan. Cahdi haddii nin madaxihi uu xidho waa macruufa, waa la ilaaliyaa. Laakiin shakhsi min almuslimiina ka mida ee laga yaabo weliba kuwooda hoosoo masaakiinta inuu yahay, cahdiguu soo xidho cidina ma danayso, soo ma? Waa isku mid. Waa qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam: dimmatu lmuslimiina waaxida, waa waaxid dimada muslimiinta. Halkii dimoo la xiray qof muslimiinta ka midihi uu soo xidho, muslimiintoo dhan bay ku soconaysaa. Yascaa biha adnaahum, qofka ugu mansilada hooseeya unbaana soo xidhaya, tawaliyaya. Sidaa darteed qof muslimihi dimo iyo cahdi iyo heshiis iyo ammaan iyo dimo uu bixiyey ha taaban, ha u dhowaan. Sidaa darteed buu marka nebigu yidhi: faman akhfara ay naqada, qofkii buriya cahdigaas qof muslimihi, faman akhfara musliman, qof muslima cahdi uu xidhay qofkii buriya ee fura isagu oo dhiig uu ammaan geliyey daadiya, facalayhi lacnat ullah, Ilaahay lacanadiisa dushiisa ha ahaato, iyo walmalaa'ika wa lacnatu almalaa'ika, malaa'igta lacanadeeda dushiisa ha ahaato, waannaasi ajmaciin, ay walacnatu nnaasi ajmaciin. Waa habaar nabi sala allahu calayhi waalih wasalama, waana maqbuul. Waa qof kasta haddee ilaa qiyaamu saaca qofkii muslime ee taayi ka dhacdo lacanaddaa iyo habaarka nabiga dushiisa ah, walciyaadu billaah. Laa yuqbalu minhu sarfun, fariido laga aqbali maayo, walaa cadlun, sunnana laga aqbali maayo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad: waman waalaa qowman bigayri idni mawaaliih. Waman waalaa, qofkii ka weli yeesha, qowman, qowm ka weli yeesha, bigayri idni mawaaliihi, mawaalidiisoon u idnin, isagana facalayhi lacnat ullah, lacanaddii Ilaahay dushiisa ha ahaato, waalmalaa'ikati wa lacnati almalaa'ika, malaa'igta lacanadoodu dushiisa ha ahaato, waannaasi wa lacnati annaas, dadka lacanadoodu dushiisa ha ahaato, ajmaciina, dhammaantood. Laa yuqbalu, lagama aqbalayo, minhu sarfun walaa cadlun, fariido iyo sunnana midnana laga aqbali maayo. Qodobkan ugu dambeeyaa wuxuu ka hadlayaa berigii hore waxaa jiri jiray dad la yidhahdo mawaali. Mawaalidu maxay ahaayeen? Gaalada iyo muslimiintu markay diridhaan, dadka muqaatiliinta ah ee dagaalami kara ee xoogga leh raggaa dee dagaalkay ku baabaa, dagaalkaa lagu laynaya. Laakiin haweenka iyo carruurta lama laayo, lama laayo. Waa la qabsanayaa, waa la qaybsanayaa, waa addoommo, waa khudama weeye. Wixii maxaabiis loo qabto, kuwa markii dagaalka ku dhiman iyaguna sidoo kale. Marka waa la xoreeyaa, qofkii xoreeyay ku abtirsadaan. Marka qofkii lahaayee oo xoreeyey ayay ku abtirsadaan. Oo maalan ruwaadda hadda waxaan ku arki doonnaa qof la odhanayo fulaan ibnu fulaanin alqurashi mawlaahum la leeyahay. Xagga dhalashada kama aha, abtiriska kama aha, ee mawlo weeye, waa ayaga unbuu ku abtirsanaya. Oo weliba qofkii xoreeyey unbaa wuxuu u yahay mawlihiisiiyo, xataa hadduu inta dhinto, xoolo ka dhinto, dhaxal wax ka dhaxlana ayna jirinoo fariciisii ah, mawlihiisaa dhaxlaya. Marka qofkii Ciddii mawlaha u aheedo intuu ka tagu cid kala sheeganaya marka, ayadoon loo ogolaanin oon loo idinin, waa ithmi. Marka taasina waa adoo ciddii ku dhashay cidaan ahayn ku abtirsaday, aabbaha inta nacay iyo ciddii muxuu aad ku abtirsanaysa inta aad nacdo aad cid kala sheegatood ku abtirsato oo kale bay la mid tahay. Nasabku waxyaalaha aad loo ilaaliya ayuu ka mid yahay, oo waxa weeyaan waxaan nasabka lahayni gaaladan unbaan nasab lahayn. Gaaladu nasab ma leh, meelay aadaan iyo meelay ku dhammaadaan iyo waxuu dhowranayo midna male. Nasabku waxbuu dhowraa, sooma? Waxyaalo badanoo maaragtay xun oo qalooc buu iska ilaaliya, inuu inay hebel yahay, inuu inay hebel yahay, waxyaalo badan baa ka ilaalinaysa, ka dhowraysa. Almuhim, qoladaasaa loo jeedaa. Waman waalaa qowman, qowm ninkii ka weli yeesha, bigayri idni mawaaliihi, mawaalidiisii hadday iyadoon u idnin, facalayhi lacnat allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun. Xadiidkan Imaamu Albukhaari baabkan wuxuu ugu soo arooriyey meesha uu deliishanayo macalu shaahidkaahi waa halka wadimmatu lmuslimiina waaxida yascaa biha adnaahum faman akhfara musliman facalayhi lacnat ullah. Halkaa wey, liannahu qadri baa ku jira. Isxaaq ibnu Saciidin can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kayfa antum إذا لم نعم، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كيف أنتم إذا لم تجتبوا دينارا ولا درهما؟ فقيل له: وكيف ترى ذلك كائنا يا أبا هريرة؟ قال: إي والذي نفس أبي هريرة بيده عن قول الصادق المصدوق. قالوا: عم ذاك؟ قال: تنتهك ذمة الله وذمة رسوله صلى الله عليه وسلم، فيشد الله عز وجل قلوب أهل الذمة فيمنعون ما في أيديهم. إسحاق ابن سعيد، إسحاق ابن سعيد بن عمرو بن سعيد بن العاص القرشي الأموي، عن أبيه سعيد بن عمرو بن سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كيف أنتم؟ Muslimiintii buu la hadlayaa. كيف أنتم، sidee baad ahaanaysaan muslimiintiiyow, idaa lam tajtabuu, haddaydnan qaadan jizyadii iyo kharaajkii, haddaydnan qaadan diinaaran walaa dirhama, diinaar iyo dirham midna haddaydnan qaadan, xaaladdiinna iyo noloshiinnu sidee bay ahaanaysaa? Jizyada iyo kharaajkaba waxaa laga qaadaa dadka cahdiga iyo dimada la siiyey oon muslimiinta ahayn, oo muslimiintu heshiiska ay la heshiiyeen. Waxaa lagula heshiinayaa inay dhulkooda degganaadaan, beerahooda iyo xoolahooda lahaadaan, muslimiintu kor ha ka maamuleen, dagaal lagama rabo inay iyagu jihaadaan ay dagaalamaan, iyagana la ilaaliyo loona cadli falo, kolkaana ay bixiyaan waxa la yidhahdaa jizya ama kharaaj. Kharaajku waa waxa dhulka ka soo baxa oo markaa muslimiintu ay iyagu kaalmaystaan. Marka dhaqaalaha muslimiinta meelahu ka soo galo meelahaasaa ka mid ahayd. Meelaha muslimiinta uu dhaqaaluhu uga yimaado kharaajkaas iyo jizyadaas bay ahayd. Dee haddii la waayo marka ay joogsadaan oo la waayo, xaaladdii nololeed ama xaaladdii dhaqaaleed oo muslimiinta hoos u dhacee, soo ma? Abu Hurayra markuu sidaa leeyahay, waxyaalo muuqmuuqda oo muslimiintii ka muuqday buu ka digayaa. Saasuu marka wuxuu u yidhi dadkii: kayfa antum, sidee baad ahaanaysaan, idaa lam tajtabuu, haddaydnan qaadan, diinaaran walaa dirhaman, diinaar iyo dirham min aljizyati waalkharaaj ood weysaanba. Hadalkii uu yidhi dee way ogaadeen Abaa Hurayra warkan inuuna iska lahayn ee war cilmi iyo khabar nabiga uu ka ogaaday ku qotoma inuu yahay ogaadeen. Su'aalay weydiiyeenoo faqiila lahu, waxaa loo yidhi: wa kayfa taraa dalika kaa'inan yaa Abaa Hurayra? Oo miyaad arkaysaa arrintaasi inay ahaanayso? Ma dhacaysaa in jizye iyo kharaaj la waayo oo muslimiinta xaaladdoodii nololeed ay liidato? Qaala, wuxuu yidhi: ii waladii nafsu Abi Hurayra biyadihi. Kelimatu ii bimacnaa nacam oo kale wey, qur'aankana waa ku timid: qul ii warabbii. Ii ay nacam, waaladii nafsu Abi Hurayra biyadihi, allihii nafta Abu Hurayra ay yaddiisa ahayd baan ku dhaaranayaa. Daa'imanna jawaabta ii ah qasam baa raaca, sida qur-aanka bay ku timid: qul ii warabbii. Marka wuxuu yidhi: haa, allihii nafta Abaa Hurayra ay yaddiisa ahayd baan ku dhaaranayaa, iskama lihi anugu can qowli asaadiqi almasduuq. Hadalkaa waxaan ka odhanayaa can qowli asaadiqi, nabigii runlowga ahaa qowlkiisa, almasduuqi ee loo run sheegay. Nabiga waxyiga yaa ula yimaada? Jibriil. Nabigu waa saadiq, Jibriilka khabarkan u sheegay oo waxyigan u sheegana waa saadiq, soo ma? Idan saadiqii loo run sheegay qowlkiisii weeyaan buu leeyahy. Qul ii waladii nafsu, wuxuu yidhi: ii waladii nafsu Abi Hurayra biyadihi can qowli saadiqi. Hadalka aan leeyahay waxaan ka odhanayaa waa qowlkii saadiqii, qowlkiisii oo Nebi Muxamed ah, almasduuqi ee loo run sheegay, Jibriil uu run sheegay. Qaaluu, marka waxay yidhaahdeen, su'aal kaley weydiiyeenoo: cama daaka, sidee bay ku dhacaysaa? Maxay bay ku dhacaysaa? Sababtu waa maxay? Hadda sababtii bay weydiinayaan. Markii hore waxay weydiinayeen ma dhace, sooma? Markuu yidhi waa uu u sheegay inay dhacayso baa leeyahy marka sabab, cama daaka, sababtay ku dhacaysaahi maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi: tuntahaku dimmat ullah, dimmada Ilaahay baa la burinoo la dilaacin, wa dimmatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dimmadii rasuulka baa la dilaacin. Ila Ilaahay iyo rasuulkiisabaa dimmadaa bixiyey. Qowm ahlu kitaaba hadday sulxi iyo heshiis iyo cahdi keenaan in laga aqbalo, jizyada iyo kharaajkana laga qaato, muslimiintuna ay kaalmaystaan, iyagana la nabadgeliyo, soo ma? Tii baa la dilaacinaya marka oo la burinaya, saasaa dhacaysa. Fayashuddu Allahu caza wajalla quluuba ahli dimma, markaabaa Ilaahay quluubu ahli dimma buu adkayn. Oo markii hore dee xoolaha waxay ku bixinayeen nabadgelyada iyo ixtiraamka, soo ma ahayn? Haddii la dulmo oo xurmadii Ilaahay la dilaaciyo iyo dimadii Ilaahay, dimadii rasuulka, wuxuu waa bini aadamo, marka dambe waxay leeyiin: war sidaani nolol maahane, aan nimanka iska dhicinno ama aanu maaragtay muxuu aha diidno. Waa diidayaan, soo ma? Ilaa waxay ku bixin lahaayeen unbaan meeshii oolin, maaragta baqintinka inta laga saaro ay waxoodii ku dhegayaan, hasay leeyihin waxba ma bixinayno. Marka sababtay tahay dulmi iyo ibdihaad iyo dimadii Ilaahay oon la dhowrayn iyo cahdigii oon la dhowrayn baana laku hayaa, saasaa dhacaysa buu yidhi. Fayashuddu Allahu tabaaraka wa tacaala caza wajalla quluuba ahli dimma fayamnacuuna maa fii aydiihim. Waxay haysteenay diidayaan marka. De hadday diidaan muslimiinta maxaa ku dhacaya marka? Dhaqaalihii baa yaraanaya, soo ma? Gaajadii baana badanaysa. Idan marka waana waxa Ilaahay xagga ka yimid, soo ma? Mar haddiiba muslimiintii ay mukhaalafaadkaa la yimaadeen, waa lagu ciqaabaya, waa lagu ciqaabaya. Waliajli dalika waxyaalahan hadda aad loo sheeganayo, abaaraha ka mida, colaadda ka mida, nabadgelyo xumidaa ka mida, waa lagu ciqaabi, waa lagu ciqaabi.
Nin baa maalin dhaweyta wuxuu lahaa dhinacaan iyo Gaarisa iyo xaggaaba ayuu u safray. Marka waa weydiiye, waxaana warwatay dhulka abaar iyo jilaal dheer laga sheegayey, bal ka warran, see yihiin? Markaasuu waxyaalahan arkoo la yaabka lahayd waxay ahayd dhulka mukaambaha ee lasii socdo waa wada cagaaran yaho, waa caws iyo daaq buu leeyahay buu yidhi. Dhulka Soomaalida markaad gashana horan baa ku qaaday. Macnihii waa maxay? Qofka muslimkaahi haddii uu dulmi iyo ismi iyo xuduuddii Ilaahay oon la dhowraynin uu la yimaado, cuquubada adduunyada waa lagu sii adkaynaya, cuquubada adduunyada waa lagu sii, walaa shak. Marka nabadgelyo xumida iyo colaadda iyo dhiigga qubanaya iyo abaarta iyo barakadiiyo Ilaahay la tegey, waxaasoo dhan waxay ka imanayaan waa waxyaalaha noocan oo kale. Nasalu laha alcaafiya, nas'alu laha alcaafiya. Alacmash qaala: sa'altu Abaa Waa'ilin: shahidta Sifiin? Qaala: nacam. Fasamictu Sahl bni Xunayfin yaquulu: ittahimuu ra'yakum, ra'aytunii yowma Abi Jandal, walow astatiicu an arudda amra الnabiyi sala allahu calayhi wasalama laradadtuhu, wma wadacna suyuufana cala cawaatiqina liamrin yufdicuna ila ashalna bina ila amrin nacrifuhu gayra amrina hada. Alacmash magaciisu waa Sulaymaan ibni Mihraan, axad altaabiciin min fuqahaa'ihim wa culamaa'ihim wa muxadisiihim. Qaala, wuxuu yidhi Acmash: sa'altu Abaa Waa'il, Abaa Waa'il baan weydiiyey. Abu Waa'il magaciisuna Shaqiiq ibnu Salama, waa taabici kale, waa laba taabiciyoo kala warinaysa xadiidka. Waxaan ku idhi buu yidhi oon weydiiyey: shahidta Sifiin? Sifiin, yowma Sifiin ma xaadirtay? Sifiin waa meel magaceed oo Ciraaq ku taalla oo dagaal ka dhacay. Dagaalka ka dhacay dagaal bayna almuslimiina waalkufaari ma aha, waa dagaal bayna almuslimiina ah, muslimiintii oo laba qaybood ah, bayna Caliy bni Abi Taalib wa bayna Mucaawiya ibni Abi Sufyaan, labadaasuu ka dhacay dagaal weliba lagu hoobtay oo dhig badani daatay oo muslimiin badani ku dhinteen buu ahaa. Wuxuuna ka dhashay khilaaf aragti maamul iyo siyaasadeed inbuu ka dhashay. Marka ninka la yidhahdo Abu Waa'ilna waa Ciraaqi, marka saasuu u weydiinayaa: shahidta Sifiin, yowma Sifiin ma xaadirtay? Qaala, wuxuu yidhi Abu Waa'il: nacam, haa, waan xaadiray, waan joogay, waan joogay, waan xaadiray buu yidhi. Fasamictu, waxaan maqlay buu yidhi, Sahl ibni Xunayf, Sahl ibni Xunayf baan maqlay buu yidhi. Sahl ibni Xunayf axadu asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wey, saxaabadii nabiga nin ka mida. Dadkiibuu wacdinayaa marka, ilaa waxaa islaynaya isu safani waa muslimiintii, iyagiibuu wacdiyey. Qolo walbana waxaa laga yaabaa iyo ayaga aragtidooda iyo ra'yigooda inay isu arkaan annahum cala alxaq, inay xaq ku sugan yihiin. Markuu arkaybu wuxuu ku yidhi: ittahimuu ra'yakum, war raggaanow, ra'yigiinna tuhma, ra'yigiinna tuhma. Nacam, qofku yani weliba dagaalku waa cajiib. Marka hore aad buu u qurux badan yahay. Nin hore carabtii hore ahaa ayaa ka warramay, maaragta, gabar yaroo qurux badanoo da'yar sida raggu uga daba dido bay dagaalku isu ekaysiiyaa, laakiin wuxuu dhammaadaa isagoo noqday dagaalku cajuuso aad ka cararayso. Waa dhib badan yahay dagaalku. Marka saasuu marka uu leeyahay: ittahimuu ra'yakum, ra'yigiinna itihaama.
Waxaadan ku diriraysaan waa aragtitiinna iyo ra'yi. Ra'aytunii, waxaan is arkay buu yidhi, yowma Abi Jandal, Abu Jandal ibna Suhayl, ibna Camr ibni Suhayl. Waa soo marnay qisadiisa, sulxigii sulxa Alxudaybiya oo nabiga iyo Quraysh ay yeesheen, iyagoo wax la isku waafaqay oo ay ka mid ahaayeen bunuuddii la isku waafaqay. Markii hore waa laga niqaashay bunuuddii la isku waafaqay iyo qodobadii la isku waafaqay. Waxaa ka mid ahaa haddii mushrikiinta qof muslimi oo soo islaamay uu ka yimaado oo hijroodo nabiga ugu tago Madiina, inuu nabigu soo celiyo. Qof muslimihi hadduu Madiine ka soo tago Maka inuu dego uu jeclaadana aan la celin baa ka mid ah. Markii la isku waafaqay, welina aan la qorin, ee markaa in la qoraya ay tahay, ayaa waxaa yimid ninkan la yidhahda Abujandal. Abujandalna ninkan nabiga cahdiga la saxiixinaya wiilkiisa weeye. Wuu islaamay, inuu hijroodo isku dayey, waa ka celiyeen. Silsilad baa inta lagu xidhaa geed lagula xidha. Silsiladiibuu soo goostay, isagoo dabranoo sulsulaya ayuu nabiga iyo muslimiinta soo gaadhay. Marka waa la qorayaa. Marka Suhayl ibni Camri, marka Camr ibni Suhayl, marka Suhayl ibni Camri yaana ka noqon, Suhayl ibni Camri markaabuu wuxuu yidhi: cahdiga yaga kana u horeeya, kan waa in la ii celiyaa. Nabigu wuxuu yidhi: maya, wixii ka dambeeya ka dhig, weli ma aynaan qorin. Mayuu yidhi, haddii kale cahdi ma jiro. Nabigu markaasuu xukumay in la celiyo. Muslimiintii aad bay uga xumaadeen. Waa rasuulka Ilaahay, ma khilaafi karaan? See qof muslima oo diinkiisii la cararayo mushrikiin loogu celiyaa oon u qaadannaa? Waa la qaraaraaday, dhuuntu u mari waayey. Maalintaasuu joogay ninkan la yidhaahdo muxuu Sahal ibnu Xunayf. Wuxuu yidhi: ra'aytunii, waxaan is arkay, yowma Abi Jandal, Abu Jandal maalintuu noo yimid isagoo silsiladaysan oo soo fakaday, uu noogu yimid Xudaybiya, maalintaas baan is arkay. Walow astatiic, haddii aan awoodo, an arudda amra annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, amarka nabiga inaan celiyoon diido, laradadtuhu, waan celin lahaa. Yacni naftiisu waxa ay u yeerinaysay iyo siday ahayd, amarka nabiga haddaan celin karo, diidi karo, waa diidi lahaa, laakiin ma diidi karo, liannu amarkii nabigoo la diidahay muxuu noqonayaa? Kufri, soo ma? Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ra'yi wakaas buu leeyahy, haddaan arki lahaa saasaan yeeli lahaa buu yidhi. Ayib, wamaa wadacnaa buu yidhi, marka ma aynan dejin asyaafanaa, seefahayaga, calaa cawaatiqina, seefta garabka ma aynan saarin, liamrin, amarna uma aynan saarin, yufdicunaa ay shadiidun calayna, amar aad noogu daran hub uma aynan qaadin, ilaa haddii aan u qaadno ashalnaa, suyuuftaasi waxay noo sahlaysay, binaa annaga, ilaa amrin nacrifuhu, amar aan garanayno, hayra amrina haada, laakiin kan maya aan hadda ku dhex jirno. Wuxuu ka wadaa wakhtigii nebiga duulaan waa geli jirnay, jihaad waan geli jirnay, hubkaan qaadi jirnay, nabigii baanu aan jihaadnay macahu oo khulafaau raashidiin baanu la jihaadnay. Shay kastoon hub u qaadno ciribtiisa waa mahadi jirnay. Waxaan naqaanayna ahayd, waxaan ku dagaalnaan naqaanay, haddii aan ku dhimannana shuhadaan ahayn oo Ilaahay baan ajar iyo thawaab ka rajaynaynay, haddii aan guulaysanana diintii Ilaahay baanu nusraynayna, waa naqaanay. Laakiin waxaanan aqoonin wuxuu ku dambayn doono kan aan hadda hubka u sidno oon iska soo horjeedno. Ilaa waa muslimiinta dhexdoodii, waayo waa muslimiinta dhexdoodii kan aan maanta dhex joogno, qalbigayguna kuma degana.
Qalbigayguna kuma degana, wuxuu ku dhammaan doonana ma garanaya buu yidhi. Wixii hore waa naqaanay, laakiin kan wuxuu noqon doono ma garanaya buu yidhi, ilaa amrana hada. Idan amar dad muslimiina dagaalka dhex dhacay wax uu ku dambayn doono adduunyo iyo aakharaba maxay noqon? Ee wax laga shallaayo. Nabiga sala allahu alay wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada muslimiintaahi hadday seefaha isu siibtaan ee la iska hor yimaado ee la diriro, mid baa la dilay, soo ma? Kii wax dilay iyo kii la dilayba naar bay gelayaan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Abu Bakrata Nufayc ibn Alxaaris oo xadiidka wariyey, waxaan ku nidhi buu yidhi rasuulka Ilaahay: yaa rasuula Allah, hada alqaatil famaa baalu lmaqtuul? Kani waa kii qaatilkahayoo wax dilay oo garanay wuxuu naar ku galayoo walaalkii muslimuhu dilay. Kii la dilay muxuu naarta ku galay? Qaala inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Isaguna wuxuu ku dadaalaya wadaalkii inuu dilo, niyadiisuu ku galay. Waa oon lagala hormaray mooye, asba waxbuu dili lahaa, sooma? Idan dagaalka muslimiinta dhexdiisaahi ha amrun shadiid, amrun shadiid. Qofku intuu ka hari karo oo ka lugdambeedi karo ha ka lugdambeediyo, ha ka baxo, ha ka baxo. Nacam. Xabiib ibnu Abi Thabit qaala xadaanii Abu Waa'il qaala kuna bisifiin faqaama Sahl ibnu Xunayf faqaala ayuha annaas. Waa isla xadiidkii hadda, laakiin awsac minhu, laakiin laba raawi baa kala warinaya. Kii hore waxaa warinayey Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan ayaa Abu Waa'il ka warinayey, kanna waxaa ka warinaya Xabiib ibnu Abi Thaabit Alawadi. Nacam. Xabiib ibni Abi Thaabit qaala wuxuu yidhi: xadaanii Abu Waa'il, yacni Shaqiiq ibni Salama, qaala kuna bisifiin, waxaanu ahayn Sifiin, ay mowqicat Sifiin, dagaalkii Sifiin ka dhacay bayna almuslimiin. Faqaama Sahl ibnu Xunayf, Sahl ibnu Xunayf oo saxaabiya ayaa istaagay. Qasadkiisuna wuxuu ahaa bal warkiisu inuu dadka inta saameeyo dagaalka laga joogo. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, wardadow, ittahimuu anfusakum, war naftiinna itihaama. Waad ijtihaadeen, ra'yigiinnaad ku ijtihaadeen, ijtihaadkiinnuna wuxuu idiin wado ciribtooda lama garan karo. Sidaa darteed ittahimuu anfusakum, ijtihaadkiinna iyo naftiinna iyo waxaad ku ijtihaadeen oo dagaalka aad u maman tihiin itihaama buu yihi, tuhma. Fa inna annagu kunnaa waxaanu ahayn maca rasuulilah, yacni saxaabadii buu ka hadlaya. Ficlan dadkii markaa joogay ee dagaalka ku jiray in fara badan oon saxaabo ahayn baa ka mid ahaa, in saxaabo ahayna waa ka mid ahay. Sidaa darteedaba marka qolaba wax kastoo yihiinba wuxuu leeyahy war ka jooga. Fa innaa kunnaa waxaanu ahayn maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigan la jirnay, yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya. Walow naraa qitaalan laqaatalnaa. Maalintaa haddaannu arkin lahayn oon ra'yiyayn lahayn dagaal inuu noo furan yahay, waa dagaalami lahayn. Way yaraayeen muslimiintu, cadadkoodu wuxuu ahaa 1700 meelahaas, mushrikiintuna aad bay u badnaayeen. Umana ay imaan inay dagaal galaane, inay cumro gutaan ayay u yimaadeen. Maynan dagaalamin buu yidhi, sababto ay tahay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama ayaa loo waxyooday inuuna dagaalamin. Waxyi bay ku socdeen, nabiga Ilaahay baa hogaaminayey. Haddaannu arki lahayn dagaal oon ra'yiyayn lahayn, waa dagaalami lahayn. Waa markii Abujandal uu yimid.
Ama sulxigii la galay oo sulxigii ay bandi ku jiro, wixii muslimiinta ka yimaadana yaan la celin, wixii muslimiinahoo mushrikiinta xaggooda ka yimaadana ha la celiyo. Bandigaas baa dhibay, dagaal bay ka xigeen. Qaala wuxuu yidhi, fajaa'a Cumar bn Alkhadaab, Cumar baa yimid. Faqaala wuxuu yidhi, nabigu u yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, alasnaa cala alxaqi, miyaynan xaq ku dul sugnayn haddaan muslimiintii nahay? Wahum cala albaatil, walxaal hum iyaguna, yani almushrikuun alquraysh, cala albaatili ay baatil ku sugan yihiin, miyaynaan sidaa ahayn? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: bala, haa, xaq baan ku suganahay, walaa shaka, wahum cala albaatil, cala alkufri wa cala ashirki biاllah. Faqaala wuxuu yidhi: alaysa qatlaana fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar? Alaysa miyuunan ahayn qatlaana haddaan dagaal galno kuwa yaga la laayo, fi ljannati jannada miyaynan ahaanaynin, wa qatlaahum kuwooda la laayo la dilana, fi nnaari naarta miyaynan ahaanaynin? Qaala nebigu wuxuu yidhi: bala. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Cumar: facalaa man nucطi addaniyata fii diinina? Facalaama maxay baan nucطi u siinaynaa addaniyata oon u dhaafsanaynaa addaniyata waxyaalaha liiteen naqiisada ah fii diinina, diinka yaga maxaan u siisanaynaa? Marka sidee baan u aqbalaynaa shardigaas oo muslim noo yimidoo diinkiisii lagu cadaabay u celinaynaa? Nabigu marka wuxuu ku jawaabay, bal fiiri. Maxaan sidaa u yeelaynaa? An narjicu miyaan laabanaynaa walamaa yaxkum illaahu baynana wa baynahum, ayadoon innaga iyo iyaga ilaahayna kala xukmin oonan meel ku soo kala hadhin. Waa Cumar waxa sidaa nabiga uu hadalkaa ku leh. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ya bna Alkhadaab, ina Khataabow, inii rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, anigu rasuulka Ilaahay baana. Go'aanka aan qaadanayo waa go'aan waxyiho Ilahay xaggii ka ahaaday, min Allah. Amarka Ilahay in la qaatana waa xaq. Walan yudayicuniy allahu tabaaraka wa tacaala abadan, rabbina ima dayacaya buu yidhi, ee ka joog. Hadda rasuulka Ilahay lama khilaafi karo, laakiin Cumar naftiisu weli xanuun baa haya. Nacam. Faindalaqa Cumar, Cumar waa tegey ilaa Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu, Abu Bakar uu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi lahu, Abu Bakar wuxuu u yidhi mila maa qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, hadalkii uu Cumar nabiga ku yidhi buu ku yidhi. Islamana joogin Abubakar iyo nabigu markaas. Warkii iyo jawaabtii nabigu bixiye Abubakarna bixiyey radia allahu tacaala canhu. Faqaala wuxuu yidhi Abu Bakar: inahu rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa rasuulka Ilaahay, walan yudayicahu allahu abadaa, Ilaahayna ma dayacayee, isdeji, cagdhig. Fanazalat suuratu lfatxi, suuratu inaa fataxnaa laka fatxan mubiina baa soo degtay. Fatxiga Ilaahay nabiga u furay waa heshiiskan, soo ma aragtid? Haddii ra'yigooda la raaci lahaa, barakadii heshiiska laga helay ma laga heli lahaa? Abadan. Nacam. Sidaa darteedaba marka leeyahay ittahimuu ra'yakum, ra'yigiina itihaama. Fanazalat suuratu lfatxi faqara'aha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaa Cumar. Cumar buu ku dul akhriyey, Cumar buu u yeeray waana ku dul akhriyey suuraddii. Faqara'ahaa calaa Cumar ilaa aakhiriha, suuraddoo dhan hal mar bay soo degtay, min awaliha ilaa aakhiriha buu ku dul akhriyey. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, awa fatxun huwa? Oo sulxigan annagu aan dhibsanaynay ma fatxi buuba yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, haa.
Waa waxa marka uu u leeyahay waagii hore waxaan hubka u qaadno ciribtoodaan naqaanay, laakiin kan ciribtiisa ma naqaano, waxyi ma haysanno kaloo nahagayo qadiyadda nafteeda. Waa muslimiinta dhexdoodii, soo ma? Umuurtii waxay oo noqotay ijtihaad iyo ra'yi, soo ma? Waana mugdi ijtihaadka iyo ra'yigaasi meeluu nagayn doono ma garanaya buu leeyahay. Marka dadkiibu wuxuu rabaa inuu ka celiyo dagaalka iyaga dhexdooda. Radia allahu tacaala canhu. Nacam. Hishaam ibni Curwa can abiihi can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canha qaalat: qadimat calaya ummii wahiya mushrikatu fi cahdi Quraysh id caahaduu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama wamuddatihim maca abiiha, fastaftat rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama faqaalat: ya rasuula allah, ina ummii qadimat calaya wahiya raagibatun, afa asiluhaa? Qaala: nacam, siliha. Hishaam ibni Curwata bna Zubayr can abiihi Curwata bna Zubayr can ummihi Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq. Nacam, duriyatan bacduha min bacdin. Hishaam yarwi can abiihi wa abuuhu yarwi can ummihi Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq. Qaalad, waxay tidhi Asmaa: qadimat, waxaa ii timid oo ii soo gashay oo Madiine iigu timid, calaya aniga, ummii, hooyaday, Makay ka timid, wa hiya mushrika, waana mushrikad, welima ii islaamin, fii cahdi Quraysh, waqtigii cahdigii Quraysheed buuna ahaa oo nabigu uu cahdiga iyo ballanta la galay. Id caahaduu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, markii ay nabiga ballanta iyo heshiiska la saxiixdeen oy la xirteen, wa muddatihim, iyo muddadii sulxigoodii, maca abiiha, hooyadeed aabbaheed baa la socday, awowgeed, yani Asmaa awowgeed oo abuu ummihaa ahaa. Maca abiiha, hooyaday waxay timid, maca abiihaa bay timid. Aabbaheedna waxaa la dhihi jiray Alxaarith ibnu Mudrik. Nacam. Fastaftat ay Asmaa, Asmaa nabigay ka fadwo dalabtay, rasuul allahi bay ka fadwo dalabtay. Yacni hooyadu waa mushrikad, wayna u timid, waxbayna doonaysaa. Waxay istidhi: hooyo mushrigada ma xidhiidhin karaa, wax ma siin karaa? Nabigii bay marka u timid oy fadwo weydiisay. Faqaalad, waxay tidhi Asmaa markay u timid nabiga: yaa rasuula allah, rasuul allow, inna ummii qadimat, hooyaday baa soo gashay, calaya anay ii timid, wa hiya raagibatun, iyaduna waxbay damcaysaa, yacni xiriir bay ka rabtaa gabadheedii, inay xoola siisay ka rabtaa. Raagiba ay taalibatun minii almaal, xoolay iga rabtaa. Afa asiluhaa, miyaan xiriiriyaa, wa hiya mushrika? Qaala, markaabuu nabigu yidhi: nacam, silihaa, xiriiri, xiriiri. Ile qaraabadu xataa wain kaanuu mukhaalifiina laka fi ddiin, diinkaba ha kugu khilaafeene, xaqulqaraabay leeyihiin, sooma? Qaraabadana waa la xiriiriyaa, qaraabadana waa la xiriiriyaa, waana barako badan tahay. Oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waalih wasalama: man axaba an yubsada lahu fii risqihi wayunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Qofkii jecel in Ilaahay xoolaha iyo risqiga u barakeeyo, cumrigiisana u barakeeyo, u dheereeyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Qaraabadii marka looma kala saarin muslimiin iyo hayru muslimiin. Idan min barakaati sulxi waxaa ka mid ahaa qaraabadii kala go'day inay isu yimaadeen, qaraabadii kala go'day oon muddo is arag inay isu yimaadeenoo Asmaa binti Abi Bakrin hooyadeed ay ugu timid Madiina. Maxaa dhalay? Waxaa dhalay sulxiga, sooma? Barakadiisana taas baa ka mid a. Nacam.
Waqti. Nacam. Baabu lmusaalaxati calaa 3 ayaamin aw waqtin macluum. Baabu lmusaalaxa, musaalaxadii iyo heshiiskii, calaa 3 ayaamin, ay calaa muddati 3 ayaam, 3 maalmood muddo la isi siiyo iyo sulx iyo heshiisoo la isi sugo, aw waqtin macluum ama aw waqtin macluum ama waqti macluuma, ha ka badnaadaba hadduu rabee 3 maalmoode. Waliajli dalika odayaasha, odayaal dhaqameedka, waxyaalaha aan aad uga maqlayba waxaa ka mid ah hadday umuur iyo qadiyo xalkeeda isugu yimaadaan, muddaa la kala qaataayo, waxay yidhahdaan muddo shareeca waa 3 maalmood. Marka odayaashu waxaa weeyaan waxay wax ku dhaqaan xeer iyo dhaqankooda iyo caqligooda. War intaa keliya ma wada aha. Odayaashu waxyaalo badan oo khayr ahoo wanaaga oo diinka waafaqsan bay wax ku dhaqaanay, hala ogaado. Marka 3 maalmood waa jirtaa, 3 maalmood sulxi iyo muddo iyo heshiis la isi siiyo ah waa jirtaa, ama waqti macluum ah oo kaloo ka badan. Abu Isxaaq qaala xadathanii Albaraa radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama lama araada an yactamira arsala ila ahli Makka yasta'dinuhum liyadkhula Makkata, faاshtarطuu calayhi an laa yuqiima biha ila 3 layaal walaa yadkhulaha ila bijulbaan الsilaax walaa yadcuwa minhum axada. Qaala faakhada yaktubu الشرط baynahum Caliy bni Abi Taalib, fakataba hada ma qaada calayhi Muxamadu rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam, faqaaluu low calimna anaka rasuula allah lam namnacka walabaayacnaaka, walakin uktub hada ma qaada calayhi Muxamed bnu Cabdillaah. Faqaala ana wallahi Muxamed bnu Cabdillaah wa ana wallahi rasuulu allah. Qaala wakana laa yaktub. Qaala faqaala licaliyin امحى rasuula allah, faqaala Caliyun wallahi laa amxaahu abada. Qaala faariniihi. Qaala faaraahu iyaahu, famaxaahu الnabiyu sala allahu calayh wasalam biyadih. Falama dakhala wamadat alayaamu atow Caliyan faqaaluu mur saaxibaka falyartaxil, fadakara dalika Caliyun radia allahu canhu lirasuuli allahi sala allahu alayh wasalam, faqaala nacam, uma irtaxal. Xadiidkani waa qisadii Xudaybiya iyo heshiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo ka dhex dhacay ahlu Maka, Quraysh, oo markaa ninka la yidhaahdo Suhayl ibnu Camrin oo u saxiixayey. Waxaa ka mid ahaa nabigu cumru u socday, heshiiska waxaa ka mid ahaa sannada naga noqo, ma kuu oggolaanayno inaad Maka geshid adoo cumraysan. Oo maxay ka baqayaan? Carab baa waxay ku sheekaysanaysaa Quraysh raqma anfihim khasban canhum ayaa Moxamed iyo asxaabtiisu Maka ku soo galeen, naga noqo, laakiin sannada soo socota soo cumrayso, 3 maalmoodna joog, 3 maalmood ka badan kuuma ogolin, hubna ha la soo gelin ilaa mid ku jira qimdigiisii iyo weelashiisii ku jira mooye. Saasay ku heshiiyeen. Xadiidku taasuu ka hadlaya iyo markii la qorayey. Sidaa darteeda marka wuxuu leeyahay Abu Isxaaq wa huwa Camr ibni Cubaydillaah Asabiici qaala wuxuu yidhi xadathanii Albaraa, yani Albaraa ibni Caazib radia allahu canhu, ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, lama araada markuu doonay caama Alxudaybiya an yactamira inuu cumraysto, arsala ilaa ahli Makka, ahlu Maka buu u fariin diray, yasta'dinuhum isagoo weydiisanaya, liyadkhula Makka inuu Maka soo galo, uunan dagaal u socon. Waa markay hor istaageen. Nabigu wuxuu diray Cuthmaan ibni Cafaan, waxaan u imid cumro, hadyigii buu wadaa, Ii dhaafa aan cumraysto, dagaalna uma socdo. Sidaasuu nabigu u weydiistay. Way diideen. Marka sulxigii markuu dhacayay marka ayay marka waxay shardi ka dhigeen inuu ka laabto, sannada dambena yimaado, hadduu yimaadana uu sulxi ku soo galo, hadduu yimaadana 3 maalmood wax ka badan uuna joogin. Faishtaraduu calayhi, nabiga waxay u shardiyeen, waxay shardisteen ayagu oo shardiga nabiga ku xidheen, an laa yuqiima biha ilaa halaaa layaalin, sannada dambe markuu yimaado 3 hamiin iyo maalmahood inuunan ka badan joogin. Walaa yadkhulahaa, inuunan Maka soo gelin, hub inuunan soo gelin, ilaa bijulubbaani silaax. Julubbaanka waxaa la yidhaahdaa weel maqaar ka samaysan oo hubka iyo waxyaalaha la gashado ee lagu raro, awrta lagu raro. Hub sidaas ah in mooyaane inuunan hub waaweyn la soo gelin. Walaa yadcuwa minhum axad, axad ayaga ka mid ahee ahlu Maka ahna inuuna diinkiisa ugu yeedhin, haddii uu doono inuu raacana inuunan oggolaanin, inuunan la bixin. Nabigu waa oggolaaday. Marka sulxigii markii la qorayey, bilowgii warqadda la qorayey, fa akhada yaktubu asharta baynahum Caliy bnu Abi Taalib. Waxay isku waafaqeen nabiga iyo Suhayl ibnu Camrin oo Quraysh wakiil ka ah. Markii la qorayey waxaa u qoray oo u kala qoray Caliy bni Abi Taalib, ilaa Caliy bni Abi Taalib wuxuu ahaa kaatib. Fakataba, markaa buu qoray, warqaddii buu ku bilaabay: hada maa qaadaa calayhi Muxamadun rasuulu ullah, kani waa wixii ay ku heshiiyeen Muxamed oo rasuulullaahi ah iyo Quraysh. Markuu qoran lahaa ayuu marka Suhayl ibni Camrin joojiyey. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen raggii Quraysheed, waxay yidhaahdeen oo Suhayl bilisaani Suhayl, Suhayl baa ila u hadlayee, low calimnaa, haddaan ogaanay, haddaan ogaanno, haddaan ogaan lahayn, annaka adiga, ama aan ognahay, low calimnaa, haddaan ognahay, annaka adigu rasuulullaahi inaad tahay, lam namnacka, Kacbada kaamaanan celinin, wala baayacnaaka, waanan kula mubaayacoon lahayna, waa ku raaci lahayn haddaan ognahay inaad nabi tahay. Ee ma ogin inaad nabi tahay. Walaakin oktub, qor, hada maa qaadaa calayhi Muxamed ibnu Cabdillaah, kani waa wixii uu kula heshiiyey Moxamed ibni Cabdillaah. Aabihii buu ugu abtiriyey, Moxamed ibni Cabdillahi bni Cabdilmutalib. Sidaa markuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi nabigu: ana wallaahi Moxamed ibnu Cabdillaah, Ilaah baan ku dhaartaye Moxamed ibni Cabdillaahi waan ahay. Wa ana wallaahi rasuulullah, aniguna Ilaah baan ku dhaartaye rasuulka Ilaahay baan ahay. Intaa markuu yidhi, yacnii inuu ka tanaasulo rabaa nabigu sala Allahu alayh waalihi wasalam. Marka tanaasulidda uu ka tanaasulayo ma aha inuuna rasuulka Ilaahay ahayn, ee sulxigaasi inuuna burin awgeed weeye. Markaasuu ku yidhi ninka la yidhaahdo, nabigu wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi, wa kaana, wuxuu ahaa nabigu, laa yaktub, waxna ma qori jirin, wax la qorayna ma akhri jirin. Qaala marka, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Baraa, faqaala licaliyin, nabigu Cali wuxuu u yidhi: imxaa rasuula Allah, lafdiga rasuul Allahi tir buu yidhi. Marka ee beddelkiisa waxaad ku beddeshaa ibnu Cabdillaah dheh, Moxamed ibni Cabdillaah dheh. Faqaala wuxuu yidhi Caliyun: wallaahi laa amxaahu abada, ma tirayo, liannahu wuxuu yaqiinsan yahay rasuulullahi inuu yahay, wuxuu yaqiinsan yahay sideebuu u tirayaa? Ma tiraya buu yidhi nabigu. Markaasuu yidhi: fa ariniihi, meeshuu ku yaallo rasuulullaahi itusi. Uu tusayoo fartuu u saaray. Faariniihi, qaala faaraahu iyaahu, waa tusiye, waa halkan buu yidhi. Famaxaahu nabiyu sala Allahu calayhi wasalama biyadihi, nabigaa gacantiisa ku tiray. Falama dakhala, markii sulxigii dhacay oo sannadii dambe nebigu yimid, wamadat alayaam, saddexdii maalmooday u shardiyeenna ay dhammaatay, atow Caliyan, Qurayshi Cali bay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen: mur saaxibaka, saaxibkaaga amar oo u sheeg. Yacni nabigay u jeedaan. Cali nabiga ma amrayo, laakiin khabarkooduu gaarsiinaya.
Laakiin ayagu waxay ka dhigeen amar. Mur saaxibaka, ay akhbirhu falyartaxil, hanaga guuro, hanaga guuro, muddadii waa dhammaatay aan ku heshiinay. Fadakara dalika Caliyun radia allahu tacaala canhu lirasuuli illaah sala allahu calayh wasalama. Cali nabigiibuu u sheegay waxay soo yidhaahdeen ay soo fareen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, heshiiska iyaga bay ahayd, ballanta iyada bay ahayd. Uma irtaxala, maalinnimadii buu nabigu guuray sala allahu calayh waalih wasalam. Idan sulxigii muxuu ahaa? 3 ayaam. Cidduu la galana waa kuwe? Waa mushrikiintii. Nabiguna waa ilaaliyo, waa dhowray sala allahu calayh waalih wasalam. Marka way noqon kartaa muddadaasi muddatu muxuu ahaa asulxi, way noqon kartaa, ka badanna way noqon kartaa, muddo macluuma, muddo furanna waa noqon kartaa iyadu, muddo furan waa noqon kartaa oo baabkan baabka ka dambeeya un baan ugu tegi doonaa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.